Wafdi uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, taliya ee Indigeyda Daimod, iyo ku-xigeenkiisa George Awinot oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay shir la yeesheen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana shirka ka soo qayb galay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee daraawiishta iyo ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka intuu socday ayaa waxaa looga hadlay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba inta uu soo dhammaaday shirkii ay yeesheen guddiga amniga iyo taliyaasha kala duwan ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii laga hadlay.
Ciidamada AMISOM mandatekeedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada, muddo dheerna Soomaaliya joogay, haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ammaanka dalka iyo dib u xoreynta barnaamijkii muddada dheer la riixayay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay had iyo jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii iyo guulihii ay maalin wiigaga lasoo dhaafay ka gaareen cadowga, sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasaddana ay dhinac noqoto, maadaama dalka doorasho gelaya, ammaankana uu dhinac noqdo ee aan lagu mashquulin siyaasadda, ciidamada AMISOMna mandatekooda ay ku sugnaadaan. Wuxuu taliyaha markan ugu bishaareeyey in asaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo buundooyinka saddexda, maadaama annaga aanu hormuud nahay, u diyaarsan nahay. Waxaa kaloo hoose laga xariiqay shirka joogtada ah ee bishiiba mar la qabta oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM saddexda qaybood oo kale ah sector 6, sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibada kale ka soo qaybgalaan in la xoojiyo. Shirkaasoo nuxur ahaan ka soo baxday guulo fara badan oo soo jiitay in iskaashi ciidan la sameeyo, saldhig u noqday in shirkaana la joogteeyo, go'aanada ka soo baxo oo dowladda Jubbaland ay la wadaagto dowladda federaalka ah, ciidamada AMISOMna ay la wadaagaan xaruntooda Xalane.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.